Xeeraalinta Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Maroodijeex, ayaa soo saaray dembiyaday u haystaan suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo ka badan 40 maalmood ku xidhan magaalada Hargeysa. Qoraal ay xeeraalintu u dirtay maxkamadda gobolka Maroodijeex oo nuqul ka midii soo gaadhay Horn Cable TV ayay xeeraalintu ku sheegeen in Cabdimaalig Muuse Coldoon loo haysto eede ay ka mid yihiin inuu sameeyey warar been abuur oo khalkhal gelin kara ammaanka guud ee qaranka, inuu tegay magaalada Xamar halkaasoo uga ololeeyay musharaxiintii ku tartamayay doorashadii madaxweynenimo ee Soomaaliya, gaar ahaana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda ee Soomaaliya. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa sidoo kale xeeraalintu ku eedeysay inuu ka hor yimi jiritaanka Somaliland uuna qaatay calanka Soomaaliya, isagoo ku dhawaaqay in Soomaaliya ay mid tahay, siday hadalka u dhigtay xeeraalintu, isagoo bay yidhaahdeen ah muwaadin reer Somaliland. Xeeraalinta ayaa sidoo kale dembiyada ay kusoo oogtay Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa ka mid ah inuu aflagaadeeyey madaxda qaranka, gaar ahaana afhayeenka madaxtooyada Somaliland, isagoo adeegsanaya barahay bulshadu ku wada xidhiidho, gaar ahaana Facebooka. Dhinaca kalena, garyaqaanada u doodaya Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kale ah Maxamed Axmed Abakor iyo Guuleed Axmed Jaamac oo Horn Cable TV la xidhiidhay waxay sheegeen inaan Cabdimaalig Muuse Coldoon aanu gelin dembiyada lagu soo eedeeyey, islamarkaasna aanu marnaba ka hor imanin qarannimada Somaliland. Waxaana intaasi ku dareen inuu iska hor difaaci doono maxkamadda horteeda. Waa markii ugu horeysay galdacwadeed aanay maxkamaddu bilaabin dhegaysigiisa loo dusiyo warbaahinta sanadihii u dambeeyey Somaliland. Xasan Galeydh, Horn Cable TV, Hargeysa.